Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ee waliba iyo booqdan dhaawacyadii la dhigay isbitaalka magaalada Muqdisho oo walyeelaha ku deertii qaraxii ku dhihi shalay gelinkii dambe magaalada Muqdisho. Sidii wararkuninka faahfaahayaasa Zahra Suleymaan Mukhtaar.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Qaranka Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Islow iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa beledka Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ee taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo madax kaliya wayba booqasho ka seedana cisbitaal Madiina ee beledka Muqdisho meelas oo la jeeyay dad walyeelaha ku deeray weerar iyo Al-Shabaab ka dhibaateeyeen shacab iyo walban galabsana. Dadkun la jeeyay cisbitaalka Madiina ayaa qabaxaano dhaawacyo fudud iyo xaano culus. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka amniga iyo dadkun bukaanada iyo Ilaahay unku tuugana intii Ilaahay caafimaad buuhusee. Meelo dadka ka dhamaday qaraxga oo foolo humayo iyo ururka Al-Shabaab jeysatay iyo Ilaahay unku tuug intii janaada firdowso ku waraabiye. Mas-uuliyiintii antiyo kormeerka ka jaranya wayba warbixino shalduuban ku dhagaysadeena maamulka cisbitaalka isaas oo kale iyo aan warbixin ku dhagaysadeen dadka dhaawacyada haayan ee ka jaran cisbitaalka, islamarkaasna aan ballan qaadan intii dowladda garab surunta dadka dhaawacyadii culus. Wasiirka wasaaradda amniga ayaa markii kormeerka ha dhamaysadeen kudib usla hadalay warbaahinta.
6 o'clock meelahaas markay abaarihii ku aadaneyd, waxaan nimanka dhagar qabayaasha oo shacabka Soomaaliyeed inay kumaadaan mar hal habeen ay isku dayaan. Waxay dhacday galabta in meesha Fiyaad la yiraahdo ama hotelka Dorbin baarkinkiisa ay baawur la beegsadeen. Halkaasna waxaa goobtaas markaas marayay dhalinyaro badan oo kasoo baxday Liida, ka timid dhinacan Liida maanta maadaama ay Jimce ahayd. Sidoo kale dad kale oo dumar habeenoo meesha wax isaga gadgadanaya, marka dadkaasay meesha ku laayeen. Sidoo kale baabuur kalaa jira iyagana ay kusoo beegsadeen dhinacan siidkan ay kasoo galaan. Ciidamadoo halkaas aad aad ugu ammaanayna ay ka hortageen. Markay ciidamada kasoo baxsadeen, xabadaha lagu furo, baabuurka meesha ku qarxay. Sidoo kale waxaa la socotay shan naftood haligayaa ah. Shantaasna waxa waa ciidankan aad aad ugu ammaanayaa goobta ay ku dileen. Intaasaan maanta dhacday. Marka waxaan shacabka Soomaaliyeed mar in badan hore uga codsan, haddana ka codsanaynaa inay xogta la wadaagaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Waxaan leenahay annaga marna ma niyadjabayno dadaalka ay ku jiraan ciidamadana qaybahooda kala gedisan, iyo annaga marna ma gaabin doono ilaa aan kasoo afjarno qarax inuu ku dhaco wadanka Soomaaliyeed. Dadka dhaawacna hadduu Alla yiraahdo subxaana wa tacaala waa la tacaali doonaa. Wixii dalka dibadiisa u baahan waa loo qaadi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Allaha bogsiyaan leenahay. Waa mahadsantihin.
Saasoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir yaan tacsiyadii dadkii ehladii ku dhimadeen, waa inuusi sheegay intii shacabka gobolka Banaadir ee angniijabna waana iyoon kuniijabna weerarada foolahun iyo Al-Shabaab iyo kuga horjeeda horumarka ummadda Soomaaliyeed.
Inaa ilaahi raajicuun. Qaraxii maqribkii ka dhacay magaalada Muqdisho, isgoyska Fiyaad iyo kii kale labadaba, waxaan leenahay intii ku dhimatay Ilaah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaah ha caafiyo. Dadka dhaawaca isbitaallada ku booqanayna waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu bogsiiyo. Gobolka Banaadir iyo dowladda federaalkana wax alaale wixii la qaban karo oo qabanayaan. Shacabka Soomaalida waxaan rabnaa inay ku midoobaan la dagaalanka argagixisada. Waxaan rabnaa in shacabku ku midoobo in dadkaas dhibaatada gaarta aan wax u wada qabanno. Waddankan wuxuu u baahan yahay in aan nidhaahno kooxaha argagixisada wakhtigooda waa dhammaaday, waana inaan ka dhabaynaa shacabka Soomaaliyeed guryaha ay ku dhuumanayaan dadkan waxaas ay kusoo abaabuleen ku samaynayaan. Dad unbaa ogaa. Qof kasta Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inuu la shaqeeyo hay'adaha amniga si aan uga guulaysan kooxaha argagixisada. Waa mahadsantihin.
Zahro Suleymaan Mukhtaar, TV-ga Koonfur Galbeed, beledka Baydhabo.